Maanta waxaan soo qaadanay shahaadadii, haddana waxaan joognaa Villa Hargeysa oon ka qaadanayno ID kaarkii. Aad noogula soo dhoweeyey labada meeloodba. Xagga marka aan joognay dhinaca guddigii shahaadada bixinayana aad bay noo soo dhoweeyeen, si sharaf leh ayaa nagu soo siiyeen oo soo dhoweyn leh. Marka aan nimiday Villa Hargeysana sidoo kale si lamid ah shaqaale aad maaragtay shaqada u yaqaana ayaa meesha joogay, naguna soo dhoweeyey. Ayadana ID kaaradii iyo wixii foomaha nagala buuxi waa nagala buuxisay. Marka aad ayaan u mahad celinaynaa, Ilaah mahad iska leh. Dadka shaqadan isku howlay oo shaqadan wadan ayagana u mahad celinaynaa. Hadda kolley wixii ka dambeeyana waa noo dhaman yihiin, waa ku tegi doonaa maadaama processka uu maanta ku ogyahay oo wixii ka dambeeya oo ay tahay hawl annaga kolley maanta dad naga dambeeyaana waa jiri doonaan, dadna waa nooga horreeyeen oo shalayba maaragtay processkii wixii dhamay dhammaystirteen. Inta dambena waxaan sugaynaa inay iyaguna ay dhammaystirtaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.